Maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo tegay wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka militariga dowladda Turkiga. Wafdigan oo uu hogaaminayay taliyaha oo ah taliyaha lagu magacaabo Hulusi Akar ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana loogu soo dhaweeyey si heer sare ah. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga ayaa garoonka kasoo dhaweeyey mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay danjiraha Turkiga Soomaaliya u fadhiya Ambasador Oglan Baker, waxaana garoonka Aadan Cadde mas-uuliyiintaasi ay kusoo wada dhaweeyeen saraakiishan iyo taliyaha la socday. Waxaa wafdigan loo galbiyey soo dhaweyntooda kadib xarunta safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kulamo uga soconayaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn maanta loo adkeeyey, iyadoo ciidamada amniga ay si weyn ugu sugayeen nabadgelyada intii ay socotay soo dhoweynta taliyaha ciidamada militariga ee Turkiga uu ku yimid magaalada Muqdisho. Socdaalkan ayaa la sheegay inuu hordhac u yahay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga, kaasoo ka qaybgeli doona munaasabadda xarigga looga jarayo xarunta ciidanka Turkiga ay ka hir.